Gabadhii mobeelka markay gacanta ku qabatay, For You pageka TikTok ani kaga soo horbaxay. Marka For You pageka, walaalayaal, raali noqo, emotional noqday baa dhan inaa hortiina ku ooyo ma jecleen. And For You pageka kaga soo horbaxay marka anoo dhahay, walaalayaal, yacni sheekaan ka sheekeynaya, I don't wanna, ma xasuusto. Waxaan dhahay hadal ahaa: jaceylku marnaba ma lahan xanuun, balse waxa xanuunka u yeelo waa beenta iyo fudeedsiga ku ciyaarista ruuxa kale dareenkiisa. Haddii aa ogaatay ruux inuu si dhab kuu jecel yahay, ogow ruuxa ma oo dadka ay korkoraan oo videoga ay iskaga duubaan koraa. Marka agreementii ku saxiixayni Jacqueline Fernandes markay maqashay Qurux Kudhiigle wuxuu kaa doortay Krishma, shirkiiyoo la fadhiyay dabaqii iska soo tuurtay, iyadoo ku haysa "मेरे बहुत बहुत का है नाम किया मेरे खूबसूरत खुशी का है Qurux Kudhiigle तुमसे naxtin karo." Yacni waxay taagan tahay anoo heavyweight ah, Spanish iyo iskee dhaleen Hindi, see Qurux Kudhiigle ii diidi karaan? Cirkay ku oynaysaa dhulkii markii buux kusoo dhahday. Marka ani waa naxay. Waxaasoo kale waxaa la dhahaa qof aa noloshiisa waxaa u noqotay geeri. Heshiiska masaxiixa aan dhahay, please, naftaa inaa badbaadiyo. Waa kasoo dababooday. Marka waagaasay aniga miisaan badan ma lahayn, balbalaarka ma nin caataan ahaa, Maxamed Caataa la dhihi jiray. Markay dhulka imaaday, gabadhiisaana u qabtay, dhiigaa ka socdo, naqaskii ku dhaweey, waa la orday. Marka gabadhii isbitaalaan geeyey. Isbitaalka intaan geynin ka hor, cafwan, waa idinka iloobay baa inaan sheegay marow. Marka gaari ambulance waayey marka oo gabadhii ila qaada. Dadka "Help, please, please, help, help," waxay caawiyaan waay. Nairobi waxaan dhahay, "Brother, mtu wangu kumasaidia kuanza sana," aan dhahay. Wax i caawiyaan waay. Markaasay waaga filimaanta Hindiga aan aad u badsan jiray, Krish ay ugu soo dhacay stylekiisa. Gaari walba waa ka toltilaabsadaa le, waqtigii ay ugu yaraaday, jag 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 jag, muusig le iga maqnaa mooye. Waagaas aad u dadaali jiray. Sas intaan u boodaya waxaan tagay isbitaalkii. Gabadhii oksijiintii dhanaa dhammaatay. Marka wixii isbitaalka oksijiin, gabadhii naqasay u baahan tahay. Filin aan aad u daawday oo aan aad ugu mahad celinayo, 15 Shades Grey aan marka waxaan ka arkay alaab gabar lagu badbaadinayo oo neefta inay gabadha afka laga siiyo. Gabadhii intaan oksijiin ma taala maya? Haa, maya, shumis dhaam hawadiyan sii. Wallaahi bilah, maxay dheheen? Oksijiinta markaan afka ka siiyey gabadhii, ay soo tiri. Marka way soo naxday. Markay soo naaxday, markaasay waxay tiri, "जलते है जलते है तुम्हारे सनम मेरे नाम किया," ay tiri. Adiga ma i badbaadinaya tiri, adiga ma hadda i hortaagan misriiwa. Markaasaa waxaan dhahay, "Namaste, namaste, खुशी का है imbaya mere Hyderabad खुशी का है." Waxaan dhahay, "Please isdeji," aan dhahay. Deg deg waa camal shaydaan, adaan kuu noolahay, aan dhahay. Krishma waa ka sabraa. Isbitaalka intaan ku jiray aan waxaan soo wacay ninkii waxse saxiixay. Markaasaan waxaan dhahay, contractigii Krishma waa cancel, aan dhahay. Waan cancel markaan dhahay, Krishma meeshay joogtay iyadana dhaladoo meeshii taaleed dhuunta iska gelisay, dhiiggii firr. Iyada xataa isbitaal waa laga gaari waa meesha ku dhimatay. Gabadhii kale ilan qaraaba yihiin Jacqueline Fernandes, markay maqashay Krishma dhimatay, Qurux Kudhiigle dartiisa isku dishay, naxtina iyadana u dhimatay. Hadda marka waddanka Hindiya ma geli kari aniga, ban for human being igu qoran meel walba. Indiya dhan ma geli kari. Jaceylkaygan waaye, riyadaydan waaye oo filimkaas inaan ka qayb qaato. Marka waa kana. Marka qisadeeda jaceylka saasay ahayd. Ilaa hadda libaax waa la ahay, waa ooya xataa. Wallahi libaax ma jiro. Libaaxa talent u baahan yahay, isku soo dar ma aha. Wallahi talent u baahan yahay, ka war. Wallahi talent u baahan. Hello May. Waa salaamino. Intaas leer oo Ingiriiska kasii bis leen ka dhintaa mo. Ha, marka qisada saasay ku dhamaatay. Waa ka xumahay qisada. Ha, Qisada waa ka xumahay. Please, familiga daawanaya la duubi. Familiga aa daawanaya. Marka waxaan rabaa shucuurta dadweynaha, qisadeyda shucuurta dadweynaha u baahanahay. Marka hal iyo labo aan soo qabanaya. Marka waxaan rabaa shucuurta dadweynaha, qisadeyda shucuurta dadweynaha u baahanahay. Marka hal iyo labo aan soo qabanaya. Ha, waa kana shucuurta dadweynaha. Dad badanaa ila ooy, dad badanaa ila ooy. Wallahi waa dareema aniga. Hooyaday hadday aragto inaan naxtin u dhimataan ka cabsanaa. Qisadan weligay kama sheekeyn. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hadalka bilaadan ooy ooy qisan ka sheekeeyay ooyin. Walaal, waa kula qiirooda dhe iyo Camar.
Qurux ku dhiige.
Haa.
Ii waran, adeer.
Walaa tan Hibaaqa iyo Camiros, Hibaaqa iyo Camiros waa oynaysaa. Tan ina adeeray ka
Waa hadli la ah, waa hadli la ah, wax kale iska dhaaf.
Wax yar ooy walaal, waa la daawana. Abu waa ku xumaa dheh.
Waa ka xumaa walaa, wax kugu dhacay.
Wax kaloo ku dara, libaaxa wadada kusoo jira, wax kaloo ku dara.
Hadalka baa iga soo fuqi laabo.
Inaa lagu kaca istaahisha dheh, intaas ku dar wax yar.
Madax korkiisa saarantahay, meel kale malagu muu qalantid.
Si fiican.
Mise maahan?
Ha oynin yiri aabaacan.
Mise yaa caloosha iga hor keeno.
Walaal, raali noqo, xilli emotional ay soo gashay.
Bise bis indhaha hoostooda waa dhibay gacanta.
Maxaa ka fahantay walaal qisadeyda, maxaa ka fahantay?
Walaa waxyaalo badan oo lasoo koobi karin.
Haye. Ah, maasha Allah. Caday abaa ii waran. Dadka oo aad dadka la aamusin waayo ku jirtaa live-ka, hoosaan ka arkaya ilintaada. Maxaa leedahay?
Diglow, inintii waa naga dhamaatay maanta, saa u ilmeyneynay. Waxa kugu dhaca waa ka xunahay.
Maasha Allah.
Wiil Soomaaliyeedaa tahay, ma qalantid.
Wallahi reer Puntland waay, reer Puntland waay. Ma wadaahinayso anaa og. Hay, maxaa tiri? Walaal, ha i aamusanin, please, ha i aamusanin, waa ku baryaa.
Ama walaalo, kula dareen baa nahay. Midda kale, wiilka libaaxa soo dar, maxaa naga qaldan?
Walaal, haddaati waxaa hoos kusoo qortay ma kuu bedelaa gabadha? Waa korumay ka ahayd.
Maxay runiga ahaan weyday? Maanta saa u ilmeynay, ilintii ka dhamaatay, hooyo xataa ay aamusisay way.
Meeqsan jiraa taa walaal?
Aniga?
Ha.
Alaa sanadkaa yaraay.
Sanad le ma iga yar tahay?
Haa.
Ah, thank you so much, thank you so much. Marka Adoo faqiira weligaa waxa shukaansanin waa waxa jeclaan.
Sidoo kale walaalo.
Hello.
Waxaan uga cararo waxaas weeyaan, iguma ogid.
Yes. Hi guys. Hi guys. Ilmo yaryar de, ilmahan yaryarka fiiri adiga. Wallahi annagan intaa markaa le sigso kaamiradan gedinaaye. Intaa markaa la ekeen ma aragtay. Wallaahi bilaahi surwaal xataa ma haysanin, surwaal ma haysanin, surwaal fanaanad bes oo maaragtay, fanaanadii aadan dheeraan ku socon jiray intaa markaa la ekaa. Ilmahana fiiri adiga. Waxbarashay kasoo baxeen, baaggaana la keenay, kunastaa la dhowyaa ka waran. Taariikhaa la barooyaa ka waran. Annagana taariikhdeena dhan waa gubnay.
Jiilka cusub waa inaan
Waa kana nin dhintay la barooyaa taariikhdiisa iyo madfac mujadido waa kaa. Ilmaha hadda taariikha la barooyaa ka waran. Annagana ilmaheena waxaa waaye waa baahan yahay lagu leeyahay, caseeye waaye. Ilaaha noo dhibtaa. Madaxdan waana ka deeday. Xaniyaha nabarha ugu soo baxay. Waa ka ilmaha hadda waxaa la barooyaa taariikh. Walaalay, intaa markaa la ekeed maxaa lagu baraaya?
Allah, hadda idinka bareejeeraya, ila jooga, hadda idinka bareejeeraya. Is that historic? Is that historic, that one?
Right, I don't, it's just a memorial for people who died in the war.
Yeah, because so many people, thousand people watching. Yeah, I just wanted to understand, to explain it. Yeah, is that historic?
Well, it's been put up in memory of people who died in the war, so I don't know how old it is.
World War Two.
I think it might be World War One, to be honest. Yeah.
Are you a teacher?
Yes.
Oh, I'm so proud of you. The way you explain, I'm really like it.
Oh, thank you.
My fans, they will greet you.
Oh.
Say hi to. Say hi. Hello, وإيدي السلام. Waa kana wallahi Ingiriiska. Yes, thank you so much. Thank you so much. Yeah, what's your name? Yeah. Oh, thank you so much. Thank you so much. No, ilmaha waxaa la baraya abo. Waxaa la baraya. Waxaa la baraya. Ah, kamaradan ka ilaalin ilmaha waay moogta. Waa sharciyada waddanka wax ka fahma aniga.